Welcome to the Somalia China Investment and Trade Forum.
Maanta shirkan aan qabanay wuxuu qayb ka yahay horta xuska 65 sano guurada xidhiirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha. Marka waxaynu ku bilownay shir ku saabsan ganacsiga iyo dhiirigelinta maalgelinta Soomaaliya. Shirkan ay isugu yimaadeen in ka badan 300 oo shirkadood oo ka socota shirkadaha 500 ee ugu waaweyn adduunka. Shirkadahaas oo dhan oo danaynaya inay Soomaaliya maalgeliyaan oo ay Soomaaliya khayraadkeeda ay ka faa'iidaystaan. Waxaana anaku la wadaagnay qorshaha isbeddelka qaranka iyo mashaariicda kala duwan ee uu dalku qorsheeyey inuu ka fuliyo waddanka oo idil.
For Somalia, deepening cooperation with China is a strategic priority.
Waxaanu munaasabadan asaas uga dhignay oo ku xusnay fursadaha la maalgashanaa dalka ka jira ayaanu soo bandhignay Soomaaliya maanta ka jira. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii Alla idmo, annagoo ka faa'iidaysanaynaa sanad guuradaas, in hadda wixii ka dambeeya xoogga la sii saaro sidii dalka loo horumarin lahaa, ganacsatada loo siin lahaa fursado fara badan. Waxaan rajaynaynaa inay fursaddaas ay ka faa'iidaystaan, yimaadaan dalka, shaqo abuur badan sameeyaan, shirkadaha Soomaalida iyagu wada shaqeeyaan, lagana baxo xaaladaha gargaarka joogtada aan ku jirno, haddii Alla idmo.
Inta badan howlaha maanta halkaa lagu soo bandhigayay waxay ku saabsaneed oo weliba annagu aan diiradda saaraynay inaan soo bandhigno fursadaha dhanka mataqaana maalgashi ee ka jira mataqaana Soomaaliya. Maxay China Soomaaliya ka maalgashan kartaa? Waxaan u soo bandhignay sektarro badan oo ay ka mid tahay dhanka mataqaana xoolaha, beeraha, kalluumaysiga, xagga mataqaana infrastructure-ka oo ay ka mid tahay wadooyin badan oo dee horena Chinesku ay naga caawiyaan sideetamaadkii in la dhiso oo hadda u baahan in dib u dhis lagu sameeyo, xagga dhanka maaragtay airportada, dekadaha oo isugu jira dekado ganacsi iyo kuwo kalluumaysiba. Arrimahaasaan maanta usoo bandhigaynay iyo maaragtay taxliilkii aan soo samaynay ku saabsanaa mashaariicda ama maaragtay maalgashiga aan soo dhigayno maxaa ku baxaya, maxayse mataqaanaa guud ahaan dowladda Soomaaliyeed ay diyaar ula tahay maalgashadayaasha caalamiga ah oo ay ku jiraan mataqaanaa Chinaha.
Maanta waxaan lahaa presentation oo aan ka hadlayay policieska iyo frameworkska u dejisan Soomaaliya ee ku saabsan dhanka maalgelinta. Waxa ugu muhiimsan aan xoogga saarno waxay ahayd in aan tusno investorska Chineska ah in Soomaaliya not only inay amni tahay, laakiin in ay jirto laws, shuruuc oo iyaga xuquuqdooda protect garayn kara in case ay go'aansadaan in ay Soomaaliya ka samaystaan, maxaa la yidhahdaa, investment.
Halkan maanta waxaan kusoo bandhigaynaa sawirada Soomaaliya dhinacda quruxda badan, haddii ay noqoto dhinaca maalgashiga, haddii ay noqoto dhinaca xeebaha, haddii ay noqoto dhinaca xoolaha. Soomaaliya waxaan ka tusaynaa adduunka dhinaca quruxda badan, taasoo dadaalo badan iyo safaro badan aan u galnay sidii aan Soomaaliya u gaarsiin lahayn dunida kale dhinaceeda wanaagsan. Sida dad badana dadku isu laga arki jiro Soomaaliya dhinaca negativeka laga arki jira, laakiin waxa aan diyaar una istaagnay safaro badan iyo socdaal badan aan u galnay sidii Soomaaliya dhinaceeda wanaagsan aan usoo gudbin lahayn.
Waxaan soo bandhignay almost sawiro ka badan 200 oo sawir, kullina isugu jira magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliya, ha noqoto Muqdisho, Baraawe, Kismaayo, Baydhabo, kuwo badan. Bandhiganna waxaa nagu casuuntay safaaradda Soomaaliya ee Beijing, dalkan China u fadhido, safiiraddeena Dr. Hodan ayaa nagu casuuntay. Muhiimaddana waxay ahayd marka inay sawirada arkaan, shir ka qayb galaan, maalgashigoodana ay bilaabaan.